Kismaayo iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu daafurayay shirkad cusub oo ka shaqeyn doonto nadaafada magaaladaasi. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Iidle Aadan Maxamed oo TV-ga Somali Cable uga soo warama magaalada Kismaayo.
Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Cascasey, ayaa waxa ay ahayd mid lagu daahfurayay kambaniga cusub ee ka shaqeyn doona arrimaha nadaafadda ee Waamo. Munaasabadda oo ka dhacda Hotel Cascasey islamarkaana lagu daahfurayay kambaniga Waamo waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, gudoomiyaha degmada Kismaayo, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jubbaland, taliyaha ciidamada booliska ee Jubbaland, guddoomiyaasha shanta xaafadood ee degmada Kismaayo, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda daafurka waxaa madaxa mashruuca nadaafadda ee degmada Kismaayo oo uu ka qaban doono kambaniga Waamo.
Shirkaddan ayada ah, Wamo Development Company ama shirkadda horumarinta ee Wamo, waxay ka kooban tahay afar qaybood: kalluumaysiga, beeraha, dhismaha iyo tan aan hadda iskugu nimid halkan oo ah sanitationka magaalada Kismaayo. Sanitationka magaalada Kismaayo waxaa nagu dhaliyey inaan bilowno markii aan aragnay, aan daraasiinay waxaa ka socda magaalada, dariiq walba iyo guri walba iyo meel walba oo taagan tahay. Qof walba oo ummadda ku dhaqan Jubbaland ee Kismaayo ku dhaqan way dareemaysaa inay magaaladan u baahan tahay sanitation aada iyo aada xoog leh.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxayna soo dhoweeyeen ololaha nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta kambaniga Dhasheeg.
Runtii waxaan ku faraxsanahay saaka inaynu furayno barnaamij magaaladu u baahnay, barnaamijkaasoo ah in magaalada qashinka laga aruuriyo. Sanitationku waa iska macnayaal badan yahay, laakiin ujeeddadu waxa waaye shirkaddan inay magaalada qashinka yaalla aruuriso, guri walbana la hor istaago oo laga qaado qashinka hortiisa yaalla.
Waxaa weeyaan, ummaddu markay isku tashato ayay horumar gaadhaa. Waxaa jirtay in hay-ado ay naga caawinayaan qashinka. Waxaan qabaa hay-adahaasi qashinka ayay nagu soo kordhinayaan, waayo waxaan saa u leeyahay, waxay dhihi waxaan bixinaynaa qashin sanitationka ah yaan budget ku bixinaynaa. Magaaladii oo dhan bay soo kicinayaan, wax la xaaqinay ma arkayso, amnigii bay khatar gelinayaan. Waxaan leenahay hay-adaha noocaasi in intaysa bilaabin waxaas inay maamulka u yimaadaan, brogaraamka ay wadaan ay sheegaan, xaafadda uu ka bilaabmaya ay sheegaan, wakhtiga uu soconaya ay sheegaan, cidda ka shaqaynaysa inay sheegaan.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland, kaasi oo sheegay in nadaafadda degmada Kismaayo oo la ilaaliyo ay qeyb weyn ka qaadan karto sare u qaadista caafimaadka iyo nadaafadda deegaanka.
Waxaan u malaynayaa waa arrin inagu cusub, kambani private ah oo Jubbaland oo isxilqaamo oo ugu horeeya oo yidhaahda waxaanu ka qayb qaadanaynaa nadaafadda magaalada. Marka kambanigan waa dhiiri gelinaynaa, waxaanu leenahay waa arrin ku dayasho mudan. Waxaan rabaa inaan sheego wax yar. Sanitationka kelmadda ahi waa kelmad hadda lagu wareersan yahay waxay tahay. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin, waa idinku dheereeyay, raalli noqda, shirku waa inoo xidhan yahay. Waxaan codsanaynaa in kambaniga gacan la siiyo. Axmed iyo kambanigiisana waxaanu ka rajaynaynaa isbeddel. Ilaahay mid lagu haysto oo wax ka bedela wixii aan ku jirnay ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.